Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, iyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, maanta waxay yeesheen kulan looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda waxaa diiradda lagu saaray warbixinta abaarta La Nina iyo saameynta taban ee durbaba ka dhalatay, taageerada qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya howlaha gargaarka oo istaagay, iyo in wadajir looga wada howlgalo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee dalka. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu bixiyey warbixin ku saabsan xaaladda iminka iyo gargaarka loo baahan yahay. Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay in dadaalada diblomaasiyadeed iyo doorka hogaamin ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda xoogga lagu saari doono sidii indhaha caalamka lagu soo jeedin lahaa marxaladaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.